Agaasimaha martida loo yahay ee la gelbinayo furitaanka xafladiisa iyo saaxiibada kale ka soo qayb galay kulligiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waan aad baan uga mahad celinaynaa shaqada immigrationku guud ahaan oo dalka Soomaaliya ka hayo, gaar ahaan deegaankan aan joogno, iyo siday u garanayaan ahamiyadda laantan socdaalku ay leedahay marka waddanka dib aada u fiiriso, sababtoo ah waa matalaadda jinsiga Soomaaliga meesha laga qaato, qofku inuu Soomaali yahay iyo inuunan ahayn. Meesha asalka oo halkan ah waa meesha fudaydinaysa kuwa ajnabiga ah xataa ee kuwa imanaya iyo waxa la qabanaya sida loo sameynaya. Haddii markaa aan la helin facilitygii ama goobtii shaqee wax lagu qaban lahaa, waxaa adkaanaysa shaqadu inay qabato. Waxaa tusaale kugu filan haddii qolla meeshan aad ku leedahay, qolla meel kale, qolla meel kale, oo processku uu noqdo wareeg dheer oo meelo kala duwan oo badan aad soo marayso, way kugu adkaanaysaa. Marka agaasi waxaan idinka mahad celinaynaa weliba priority-ga aada siiseen inaad degmada iyo stateyada xarumahooda ka dhistaan xarumaha immigration oo ayna jiraynin baahi in Muqdisho loo doonto baasaboorka. Waan idinka mahad celinaynaa dhismahan iyo dhismaha ciddii dhistay iyo saaad u fuliseen iyo naqshadiisa iyo dabkiisa saaad u kontaroosheen iyo solarkaad saarteen iyo shaqadu say ku soconaysa, intaba aad baan idinka mahad celinayna. Maalintii u horeysay shaqada la bilaabayay halkaan aan ka siinay laba qolon ku nidhi immigrationka lagama maarmayo hala siiyo. Process dheer bay hadda soo martay, laakiin maanta waxaad leedihiin xafiisyo. Aan Ilaahay ugu shukriyayna inaad maanta dhisme aad leedihiinna la furay, xafiisyo ay hay'addu leedahayna maanta ay shaqaynayaan. Intaa haddaan kaga gudbo furitaanka, Cabdul, nin dhalinyaro aad tahay, waxaan u malaynayaa dee legacyga aad ka tegaysay qeyb ka noqonaysaa inaad hadda xuduudkana waa la furayaa, xuduudka dheer oo intaasoo kilomitr, 800 iyo above kilomitr oo Kenya aan la leenahay, waa meelo kulli u baahan in dadku excel, sababtoo marka xuduudkaagu furan yahay, immigrationku markuu shaqaynayo, xataa waxaa fududaanaysa isu gudbitaanka dadka iyo shaqada iyo ganacsiga. Waxaan rabnaa bal inaad indho gaara, waa xuduudka keliya uguna degan amnina uu ka jiro, ganacsina uu Soomaalidii dhinac labada dhinacba iyadaa degan uu kala mari kara, inaad taas culays badan saartaan oo dadkana lagu wacyigeliyo markaa meelaha xuduudaha iyo interpointyada in qof waliba uu maro, oo shaqadaas aan isleeyahay inaad sii laban laabtaan. Aad baad u mahadsantihin. Waa inoo furan yahay dhismuhu, waan idinka mahad celinaynaa. Wabillahi tawfiiq.